Alxamdulilah, ilahi mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryey ilahina uu naga dhigaa dhammaanteema kuwa ku intifaaca waxa loo sheegaya. Waxaa noo socotay silsilo xalaqa ah aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee islaamka ah. Waxaan hore u sheegnay qaybo ka mid ah bulshada oo aad moodid inay dhinaca islaamka dhinacna ay kaga fiican yihiin awaamirtiisa, laakiin awaamirta waxay Ilaahay ka reebay ay ku takrifalayaan, ayagoo mooday cibaadooyinka ay samaynayaan oo ah awaamirta inay ka kaaftoomi karto xaaraanta ay ku dhacayaan. Walidaalika xalaqadeena maanta waxaan kaga soo qaadanaynaa atadayunka. Waxaa lagu magacaabaa waa atadayun makhshuush ama atadayun daahiri ama shakli. Macnaha asalka diinta daahirka ayuu qofka ka haastaa ama shakli ahaan, laakiin tatbiiqi waxaad moodaa, khaasatan waan sheegnay awaamirta Ilaahay subxana wa tacala waa lagu fiican yahay. Dadka salaada way tukadaan, soonka way soomaan, xajka way aadayaan, sadaq way la baxaan, laakiin wixii Ilaahay ka reebay oo ahayd inay qofka muslimka dulmiga iska ilaaliyo, inuu xaaraanta cunin, wixii Ilaahay ka xarantameeyey ayuu waxaa laga yaabaa inuu iska sahalsado. Walidaalika xaaraantana waa khatar weeye, maxaa yeelay iyada ayaa fasaadinaysa xataa cibaadadaada way fasaadinaysa. Balse waxaa la yidhaahaa cibaadada asalkeeda waxaa loo keenay inay xaaraanta kaa celiso. Salaadda markii la ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar, xumadii kaa reebaysa salaadda markii lagu dhahayo, macnaha waxa weeye xumada ayaa lamar hadday laakiin aragtid nin salaad tukanayo halkaana qish ka wada, xumaan ka wada, salaadiisa ayaa khatar ku jirto. Waxaa laga yaabaa salaadda in la aqbalinba, maxaa yeele haddii ay maqbuul ahaa lahayd xumadii ka reebi lahayd, waa isku xiran yihiin. Saas daraaddeed ayaa waxaad oranaysaa bulshada inteeda badanba tadayunkaas oo maqshuushka ah oo qishka ka buuxa ama uu shakliga iska ah ayaa dadka ay ku kasoomaan, khaasatan caalam islaami arrimahaas ayaa lagu imtixaanay. Waxyaaba badan arkaysaa oo qofka haddii uu aad iyo aad ugu fiirsado inuu diintiisa ay kaamil noqonayso. Diintan waxaa la iyada dhan in la qaato, udkhulu fi silmi kaafa. Diinta ma aha ina Ilaahay salaadiisa aad tukatid intan xaaraanta aad ka shabaysid, ma aha. Waxaa sida Ilaahay kaaga ku amray inaad salaad tukatid ayaa waxaa laga xaarantameyey waxyaabaa laga xaarantameeyey. Saas daraaddeed maanta xalaqada waxaan kusoo qaadanaynaa atadayun almaqshuush, tadayunka qishka ka buuxa cinda alusar, qoysaska. Qoysaska waxaad arkaysaa, si aan la soconno usrada qoyska muslimka ah wuxuu ku tiirsan yahay diintu ku tiirsan yahay. Diinta ayaa ku banaysa. Gabar ajnabi ka ah waxa kuu banaynaya waa diin. Waxaan la doonayaa sultada ama hogaankan inay diinta ay haysaa la doonaya. Waxaa laga yaaba marka diinta in loo baahdo kaliya, dadka inay u baahdaan tadayun maqshuushka markuu dagaal dhaca kaliya inuu diinta loo baahan yahay umaleeya qoysaska inta badan. Oo labada qof markay is dagaalaan waxaa leeyahay culamada ha loo tago, ha la weydiiyo, furiin ma dhacay ma dhicin. Maaha. Diinta waxaa la doonayaa shalay iyada ku guriga iyada lagu asaasay, diina lagu asaasay. Waxay diinta waxay ku saartay xuquuq iyo waajibaada labada isqaba isku leeyihiin. Labadaas ma soo gudanayaan, laakiin markuu dhib dhaco marka waxaa laga yaabaa in lagu tunto. Walidaalika waxaa arkaysaa qoys salaada aan ka tegin. Ninka salaada waa tukadaa, maasha Allah, soonka waa soomaya, sadaqada waa bixinaya, gabadha sidoo kale, laakiin xaaraanay ku jiraan, sabareeda ku nool yihiin. Dowladaha Yurub markaan imaano been baa loo sheegay. Waxa weye arrin separateka waa arrin diini wey. Diinta Katholika qabta separationka, diinteena ma qabto. Diinteena waxay tahay alimsaak bimacruuf oo tasriix biixsaan, gabadha wanaag ku hay ama wanaag ku sii daa. Laakiin ummad le inay khayaano ay ku noolaadaan ku heshiiyey oo iska dhaadhiciyey qoyskan wuxuu ku noolaan karaa been markii loo sheega gaalada lala nool yahay, markuu is yidhaaho qoysku waa dumay. Walidaalika 80% ama 90 dhehba waxay qoysaska dumay waa qoladii xaaraanta ku heshiisa wey. Marka dadayinkooda aawo, marka qofkaas aawo salaada qofka aawo. Gabar la qaba arkaysaa xijaabkay wadataa, shakligeeda maasha Allah, haddana waxaa arkaysaa iyadoo aroosada ka boodeyso ama meelaha TikToka ku jirto iyadoo xijaabkeeda ku raqsinaysa arkaysaa, ku nikinaysa. War diinta shakli ma aha. Diinta gabadha diinta ku tiri xijaabka qaado, xayaa ay ku amartay, xishooday ku amartay diinta. Laakiin inaad ka qaadatay diinta dhinacan aad tirahdo wallahi dadka waa iska asturnaa, balse waxaa laga yaabaa gabar xijaaban oo ummadda darteeda isku xijaabtay keliya inay jirto oo salaad aan tukan, aan soomin, salaad ma tukato, laakiin banaanka markay baxayso waa asturan tahay. Ayu tadayun tadayunka aad haysatid maxay tahay? Marka Ilaahay ku amray xijaabka, asaa ku amray salaada. Waxaad arkaysaa sidoo kale nin ragga Oo wadaad ama macnaha ka muuqato shakliga diinta ka muuqato, haddana xaaskiisa markuu la dhaqma waxaa isleesaa ninkan muxuu halkoo ka yimid, xuquuqdeeda ma siinayo, waa dilaya, waa ku tumanaya, kaana inay addoon intuu u qabaa. War xuquuqdan Ilaahay kugu waajiba, xaaska kuguma waajibinin. Haddii aad bixi weyso Ilaahay bere kula xisaabtamayo. Marka salaadan aad tukanaysid iyo soonkaan aad wadid iyo sunnadan kaa muuqato, haddaad xuquuqda aad bixi weysid, sidoo kale waxaa arkaysaa xuquuqda ilmihiisoo bixinaynin. Wadaad waa la leeyahay, oo macnaha wadaad markaan dhahay Soomaalida nin kastoo tadayun ka muuqdo, dabcan wadaadka tacriif uu u baahan yahay laftigiisa, wadaad iyo sheekh iyo in la kala saar iyo ow iyo wax magacyo kala leeyihiin. Marka laakiin waxaan ka hadlayaa daahirka wax ka muuqdo. Qofka markii halkaas laga arko waxaa la leeyahay had Soomaalida shakliga nin khamiis xiran iyo gar leh hadday arkaan wadaada u maleeyaan, laakiin gar iyo khamiis maa wadaad lagu noqdaa maaha. Wadaadka waxa weye qofka, waxa weye qofka diinta multazimka, waxa weye qofka diinta dabaqanaya, diinta inuu isku dabaqo. Marka halkaasuu cararaya, ilmihiisuu ka maqan yahay, waxaa laga yaabaa 2 sano uu maqan yahay, gabadhii uu qabo ma furno, ma qabyo, xuquuq ma siiyo. Balse waxaa laga yaabaa saf kasta masaajidada markii la tagana Soomaaliya meeshuu joogo, Africa, Kenya iyo safka hore safka kaga jira, wardi uu hayaa. Haye, wardigaaga muxuu kuu taray? Xuquuqa lagu leeyahay. Ilaahay subxana watacaala xuquuqda bini aadamka ma cafiyo, xaqa Ilaahay ka gashid. Ilaahay mabniy, waxaa la yidhaha xuquuqullahi mabniyatu bilmusaamaxa. Ilaahay subxana watacaala dembiga ka gashid mashii'ada Ilaah ku jirta, waxay ku dhisan tahay mar kastaba in lagu cafin karo. In Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfir maa duuna dalik. Wax kasto ka soo hara shirkiga, haddaa shirki ku dhimanin, ha ku geeriyoonin, walciyaadu billah, yakfir min duuna dalik liman yashaa, mashii'ada Ilaah ku jirta. Laakiin lagama yaabo Ilahay inuu xaaskaaga xaqaa ka gashay, cunugaaga xaqa ka gashay in lagu dhaafo lagama yaabo, ama jiiraankaaga xaqaa ka gashay. Idan dadka waxaa iskaaga qaldan tadayunka shakliga. Marka oo usrada waxay tahay xuquuqdii xaaskiisa ma siinayo, haddana diintii iyo uu ku fiican yahi, waxaa laga yaabaa inuu meelaha ka muxaadaraya laga yaabaaba, walmusiiba acdam. Mana iska maslaxay xaaskiisa, ma dhahay walaali cafi xaqa kaa galay, xataa ilaa xaqa iyada cafi karta, xaqa xataa waalidkeeda iyo qaraabadeeda ma cafi karaan. Qaraabadeeda waxaa laga yaabaa wax yaram ha sheegaan, laakiin iyada kuu daran, iyada waana ka qaadata cafis. Gabar kale waxaa arkaysaa xijaabay wadataa, tafsiiray dhegeysataa, axaadiistay maanta dhan waxay ku mashquulsan tahay muxaadaraadka, hadda ninkeeda xuquuqdeeda ma siinayso. Ninkeeda xuquuqda ku lahaa, war muxaadaraadkan akhrinaysid iyo tafsiirkan aad raacanaysid xaqa ka jiro, Ilahay maku cadaabaya arrintaa, laakiin xaq waa lagu cadaabaya. Tafsiir maxaa u bara weyday ama aad daaci u naqan weyday, ma lagu cadaabayo? Xaq waa fardi kifaaya weye dacwada Ilahi subxana watacaala. Haddii qaar ay qumaan, qaarka kale waa ka dhacaysaa, laakiin xaq fardu cayn iyo fardi kifaaya haddii isku hor yimaadeen, fardi caynka horeeyo. Arkaysaa ninaa kuusoo dacwoon, wuxuu ku leeyahay islaantii saas weeye, xuquuqda ima siiso, waa iska baxdaa, cashirada aadaysaa, maanta dhan guriga islaamay ku shirinaysaa, maanta dhan duruusaa la bixina. War ninka aawa xuquuqdiisa? Idama ninkaaga maga qaadata? Markaad tidhaahid maxaa gabadha diin, wuxuu ku leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim, iidaab casharada akhriso, laakiin ninkeedii ayaa ah. Nabigan alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi jannataka iyo naartaada waxaa ninkaaga raali garay, kabacdi dadka wax u sheeg ama wax u aruuri, sadaqa u aruuri, waxaad samey, khayrkaad samaynaysid kow gurigaa ka bilaab. Idan tadayunka shaqli kaa naqda. Haddii aad maanta xijaab xiran taho, aad niqaab xiran tahay, oo maanta dhan aad masaajidada joogtid oo aad dadka kaalmaynaysid, laakiin gurigaaga oo xaqi absad oo ninka kugu lahaa gudaynin, ya akhi tadayunka qalad, mafhuum khalada haysta, fahamka saxa ahaa ma haysta islaamka. Maxay waxa kala saar laadahay fardi caynka iyo fardi kifaayada kala saar laadahay. Caynka waxaa ku ah idan usradii waxaa ka mid ah tadayunka shakliga, waxaa ka mid ah ummad dhan tukato, ninkii iyo naagta way tukadaan, ahlu salaad way, tafsiir, xuquuq ilaa ma galaan, laakiin wuxuu ku leeyahay ilmahayga Qaahir u diray, maxaa haye dowladda beena u sheegay. Wuxuu ku leeyahay aniga reer ilmihii waa raray, waxaan u raray magaalo waddan carabaan geeyey, laakiin wuxuu leeyahay guri waa sii kareystay. War guri haddaa rabta inaad guurtid, dad gaalada ha qayaanin, u sheeg, waxaad tidhaha waan guuray, gurigiina qaata dheh. Nin odaya waxa lagu leeyahay Soomaaliya iska jiraa, gurigiisna uu kireysan yahay. Ninkaas waxaa laga yaabaa Soomaaliya jirta masaajidka safka hore ku tukadaa, intan xaaraana ugu socoto, waa musiibo wey. Idan khalal ayaa jira oo ah fahamka diinta ayaa wuxuu naga naqday markay ay dhaqaale iyo tabar ay timaado in yidhaaho yaa laga tabar badin. La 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 la, islaamkaa ku xukumo weli. Islaamka guriga waxaa la rabaa islaamka in laga taro. Cunugaagaa dirtid, koo kalena wuxuu ku leeyahay baarlamaanka ku jira, waa baxyey ama wasiir weye, ilmihiisa Wuxuu ku leeyahay lacag oo soo xaday iyo wuxuu kala soo farmasay oo ilmaha u soo dira. War ilmaha xaaraantaa siinina. Waqudiya bilxaraami, nabiga alayhi salatu salam ana yustajaabu dacmu ku hadlahay malbasuu xaraami, xadiiska ahaa oo dhahay in Allaha ayib laa yaqbal ilaa ayib. Wuxuu yidhi waqudiya bilxaraami, ilmaha xataa xaaraanta la siiba ka soo baxaysa, hadhow xabsi uu gelaya, wuxuu gelaya. Marka nin dhahay aniga dowladda dhisaya, ilmihiisan xabsi ku jiraan, waa jiraan, waa naqaanaa wasiiro saas. Tadayunkaa ka qaldan. Mas-uuliyadda la weydiinayo dowladda maahna, waxaa la weydiinaya usradan, reerkaaga lagu. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, farajulu raaci fii beyti ahli, yiri nabiga alayhi salaam. Intaa dowladda Soomaaliya lagu weydinin, war reerkaaga lagu weydinaa. War gabadhan oo tadayunka shakliga ku jirto, wadaadda ah, oo haddana xuquuqda ninkeeda bixinaynin, waxaa leeyahay tadayun. War qofkan, dadkan nimanka isqaba oo diintan ku fiican, masaajidada xaadirayo, laakiin wax isdabamaraya ama separateka ku nool, ama waxa markay dhoofaan guriga sii karaynayo, ama guri kale qof kale ka karaynayso. Diinta saas maaha. Wadkhuluu fi silmi kaafa. Diintan waxa weeye wixii lagaa reebay. Walidalika waa danta idaa nahaytukum can shay, nabiga wuxuu leeyahay haddaan wax niga reeba fajtanibuuhu, laakiin wuxuu yidhi idaa amartukum bishay, wuxuu leeyahay faatuu minhu ma stadactum. Awaamirtaa ka sahlan, yukhtafiru fi alawaamiri maa laa yukhtafiru fi nawaahi. Khatarta ay leedahay wax nafasaadii waxay tahay xaaraanta iskama ilaalino. Ninkeena dhaalimka ah, walaalkeena siyaasiga tuug waa u sacbinaynaa, salaadana waa ku jirtaa. War salaadaada maxay tartaa hadday kaa reebi karin inaa dhaalimka ka hartid? Oo salaadaada maxay kuu tartay hadday ay xumada ay kaa reebi karin? Oo salaadaada maxay ku soonkaaga muxuu ku tarayaa haddii uu jiiraankaaga kaa nabadgelaynin? Haddii dadka muslimiinta dhan qabiil aska caynaysa, qabiil hal qof hadduu ku dulmiyo qabiilkiisa dhan caynaysaa. War qabiilka dhan haddii lagu soo safarsan waxaa samaynaysaa? Qofka qaad, hana ku taageerin qof qabiil, nin qof dhan qabiil ha ku dhicin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Ilah wuxuu leeyahay dembi ninka kale askale, reerkiisa maxaa ka rabtaa? Waa musiibaan hays. Marka taas waa meesha nalaga gaaray. Haddaa taas iska qaban tadayunkaas shakligana dhib weyna dhacay dambeysa. Wax haddaan qalda nafteyda iyo shaydaani ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.